Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Akhyaartaynu jecelnahayo, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaabaad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Magaceyguna waa Cabdiraxmaan Waaberi. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulan horudhaca shirka wejigiisi labaad ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Halkaasi waxa uu kula qaatay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaana qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qaraxaasi iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaya qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka wejigiisi labaad ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb iyo natiijooyinka kasoo bixi kara xilligani. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaya dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixisay fatahaada webiga Shabeelle, saameynta uu ku reebay shacabka deegaanadaasi ku nool. Barnaamijka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaya maamulka degmada Afgooye ayaa ka hadlay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmada Afgooye waan qadka telefoonka kula xirnayaan barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaya qoys laba ruux ka kooban oo ka xanuunsanaya Muqdisho oo dalbaday in la caawiyo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobadaasi waxyaabihii nagu soo kordho intaan barnaamijka ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan. Ee u diyaargaroowa barnaamijkaasi oo faahfaahsan.
Oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Aan ku bilaabay sidaad hordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawanayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulan kula qaatay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka. Kulankani ayaa horudhac wuxuu u yahay shirka wejigiisi labaad dhowaan ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Shirkani ayaa waxaa loogu arrinsanayay waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligani looga hadli karo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Waxaana sidoo kale shirka madaxweynaha Soomaaliya ula qaatay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada uu kala hadlay sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Shirka wejigiisi labaad ka furmi doono magaaladaba Shirka wejigiisi labaad ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu gorfayn doonaa arrimo la xiriira doorashooyinka dalka ka dhacaya, iyadoona wararka qaar ee soo baxay ay sheegayaan in shirkaasi lagu go'aamin doono in doorasho dadban xilligani Soomaaliya ay ka dhacdo, maadaama aysan muuqanin in doorasho qof iyo cod xilligani dalka oo dhan ay ka dhacdo. Barnaamijka Tixraaca Wararka qeybihiisa ugu horeeyey ayaa daawanaysaane. Qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimada Muqdisho oo la hadlay telefishinka Som News ayaa aragtidooda ku biiriyey waxaa laga filan karo shirka wejigiisi labaad ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waa kuwan shacabka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan isleeyahay kolley xaalad kale guura lagu jiraa, micnaha dee waqtigii loogu talagalay doorashadan way soo dhowdahay. Waa wax oo 6 bilood ama 5 bilood ka dhimana ka haray.
Kulley wixii ka soo bixi doona horta Ilaahay baa og, laakiin annaga ka shacab ahaan markii la fiiriyo waxyaabihii awal ay ka soo bixi jireen shirarkii la qaban jiray wax ka duwan aa ka soo baxaya, annaga maba aaminsanin. Runtaa fiican moogtahay dee Soomaali haddii ay wanaag rabto oo hore ay u socon lahayd ama inay hore u socoto ay rabto, intaan mabaan soo gaarneenba. Kulley aniga ra'yiyan ma u malaynayo in wax fiican ay ka soo baxaya.
Maxaad ku leedahay sababta ku leedahay maxay?
Waxaan kulahay calaashaan in badan aan usoo joognay Soomaaliya dee micnaha dee siyaasiyiinteena waan wada naqaanaa, micnaha dee qof walbana waxaa waaye dee masaaliixdiisa iyo wuxuu fiirsadaa iyo dantiisa. That's why taasaa keenaysa in aan hore loo soconinba.
Doorashada dalka dhacaysa maxay kula muuqataa? Ma mid dad banaa mise qof iyo codaa dalka dhacaysa?
Wallaahi kulley hadda way ku kala qaybsan yihiin sida hadda annaga fikriyan oo fikir ahaan hadda aan ku hayno oo meelaha ama idaacadaha ka maqlayno, laakiin waxay u badan tahay in doorasho dad badan ay dhici doonto, saasay u badan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Macalin Xasan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta shirka meesha ka socda, in maanta ay madaxdii federaalka iyo maamul goboleedyada hal meel isugu yimaadeen. Marka waa wax aad loogu farxay inay Soomaaliya isku soo dhawaato, shirkuna uu halkaa ka furmo. Nimanka waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedyadana inay dowladda la shaqeeyaan, aysan lugaha ku dhegin, si aan uga barano kuwii hore iyo qaar hadda ka mid a. Marka waxaan rajaynaynaa iyaguna inay shacabka Soomaaliyeed u dhegin luglaan doonaan madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Shirarkii hore muxuu kaga duwanaan karaa isleedahay shirkan?
Wax badan buu ka duwanaan karaa. Shirarkii hore maamul goboleedyadu dowladda ayaa horkici jiray, laakiin tan inta badan maamul goboleedyadu dowladday hoos yimaadaan, dowladda federaalka ayaana ka amar qaataan ra'yi ahaanteyda.
Ay doorashada dalka dhacaysa oo kale mid dadban baa mise doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa, ad aragtidaada?
Aniga ra'yigayga waxay ila muuqataa inaysan dhacayn doorasho qof iyo cod ay Soomaaliya si hadda u muuqato, laakiin ay noqon doonto doorashadii dadban oo tii hore ka agdhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga marka ugu horeyso waa Cabdiqaadir Cali Cusmaan, laakiin waxaa si weyn loogu yaqaanaa Cawke, Cawke Yare. Haddii fikirkeyga aan cabiro, horta waxa dhici doono in la hordhaco waa laga fiican yahay, lama gaarin, laakiin saadaasi sida aan qiyaasayno, aniga niyad ahaan ma isdhahayo wax micno laha ka soo baxaya halkaas, sababtoo ah wejigii koowaad waa lagu kala tegey.
Hay. Tayid.
Waad dareemi kartaa maamul goboleed walbo ee gobol matalaya wuxuu wataa buteeri asaga u qaas ah. Shalayna hore aaba madaxweynaha wax looga diiday, ayadoo hadda loo hore loogu diiday ayuu haddana mar kala tegey. Marka ijiid aan ku jiiday waa gacmadaalis. Ani fikirkeyga gaaban, dadkaas meesha isugu tagay qorshaha ay wataan iyo qaabka uu wax u socdo qaab ilo qurux badan ma aha, laakiin waxaan isleeyahay meel walba oo Soomaalida isugu imaado waa intaasoo Ilaahay khayr ka dhigaya, khayr Allah nooga dhigo, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad dhibaataysan, dad 30 sano dhibaato dagaalo ahli ah soo maray, waddan burburay oo hadda dib u soo kabtay. Maadaama aan nahay waxaan tacbaan u nahay nabad, Ilaahay nabad hanoo kaso. Marka shirkaasna Allah ka dhiga kii oo noqdo mid wax ku ool ah.
Dhuusamareeb waxaanu ka rajaynaynaa khayr badan, isheedana waa noo muuqataa. Ilaahay idinkii, marba haddii dadku ummaddu aragta kala duwanaan lagama waayo, laakiin rabitaanka ummaddu saxdana ah waa inaannu wax khayra ka filayna kana soo muuqata insha Allah.
Marka rajadaada waxay tahay in shirkaasi wax guul ay ka soo bixi karaan?
100% guul baanu ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo diintaba ay ku naaloodaan.
Maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababaynayaa ummaddu waa bislaatay, waxayna danaynaysaa horusocod iyo Soomaalinimo.
Marka waddanka mis leedahay xilligaani doorasho qof iyo codaa ka dhici karta mise doorasho dadban ayaa dhicaysa?
Doorasho qof iyo cod ah ayaa ka dhici karta, haddaysan ka dhicinna haddee waa meeshaadii un joog.
Ana waxaan rajeynaya insha Allah hadal walba xool inuu ka soo baxo shirkaas. Aad iyo aad aan u hamweynahay insha Allah. Soomaaliya waxaan jeclahay inuu waddankan horumar iyo ballaaran ku tallaabsado. Shirkaas waxaan rajeynayaa natiijo wax ku ool inay ka soo baxdo Ilaahay idinkiisa insha Allah.
Shirkii madaxda maamul goboleedyada isugu yimaadeen muxuu kaga duwanaan doonaa is leedahay shirkan wejiga labaad oo madaxda dowladda ay ka qayb galayso?
Insha Allah waxaan filayaa inuu hadal wax ku ool ka soo bixi karo shirkaas oo Soomaaliya anfaco insha Allah.
Maxaad ku sababeyn leedahay?
Waddanku waa uu bislaaday oo dhibaatooyin badan iyo ka soo daalay. Marka looma baahna waddanka inuu qallaaso iyo dhib kale sii socdo. Marka waxaan jeclahay in waddanka uu hore ugu sii socdo, in shirkaas wax khayr la Ilaahay ka soo bixiyo insha Allah.
Doorashada dalka dhacaysa maxay kula muuqataa adiga?
Ani wallaahi waxaa is leeyahay doorashada Soomaaliya qof iyo cod.
Qof iyo cod inay dhacaysa.
Haa.
Qoys laba ruux ka kooban oo ku dhibaataysan caasimadda Muqdisho ayaa dalbaday gurmad bini'aadinimo oo degdega. Ayaa Xaliimo Cawaale Xirsi iyo gabar ay ayeeye u tahay Oo maanta la hadlay telefishinka Som News ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin dhanka nolosha ay soo wajahday, islamarkaana ay usii dheer tahay xaaladda caafimaad darro xilligaani haysata, waxayna ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka dalbadeen in ay caawiyaan gabadha xanuunsan oo aan isku daynay inaan waraysi la yeelano, hase ahaatee aan soo gudbin karin xogaheeda ku saabsan xaaladeeda caafimaad, ayaa qur-aan goobta ka akhrisay.
Maamadan aad u jeedaan waxay ka mid tahay maamooyinka ku dhibaataysan caasimadda Muqdisho. Gabadhaasi muddo 30 sano ayay dhinaca dhimirka ayaa laga hayaa, xanuuno kala duwan baa asiibay. Isbitaalada qaar magaalada Muqdisho ayaa la geeyey, wax waa looga qaban waayey xaaladeeda caafimaad. Xilligan waxay ugu baahan tahay ummadda Soomaaliyeed in gurmad ay la soo gaaraan, maadaama hooyada iyo gabadhaba ay yihiin dad dhibaataysan islamarkaana u baahan caawimaad. Maamo, bal xaaladahaada ka waran iyo sida lagu hay dhibaatooyinka xilligaani.
Aniga sida la ii hayo, Ilaahay Islaam ugu baahan. Aniga lagu maray ilaa me 5 sano, 5 sano waa ka badan tahay intaa sariir saaraa jiray. Ilaahay ii fisayaan uga xamdi naqay. Hadda waa istaagi karaa, Ilaahay yaan uga mahadnaqay. Aniga hadda indhahaasi waxa ii daraadimada wax kale waa arkanoonahay, daawana waa qaadhaa. Indhaha waa layga qalay, intaan waxba ma aragta, tana waa la qalay, hadda la rabaa in lagula noqdo haddana ninkii qalay. Alxamdulilah bilcaalamiin, waa joogi karaa, tuugsana maayo. Anigu sariirtayda waa iska joogi karaa. Ilaahay Islaam u baahna, waxay igu yimaadaan ugu duceeyaha, waxay wax ii keena sariirtaas ugu duceeyaha. Cid inta hortago ka tuugsan maaha.
Isbitaalada lagu geeyey xaaladaha caafimaad maxay ku yidhahdeen?
Waa la geeyey, waxaa la yidhi nin haye oo ilmahan waalidkoodaa la ii geeyo, daawo ii qorayo, lix faleenba waa laygu duray, lix haddii laygu daray oo daawo ii qoray oo hadda dhiikaraan qabaa, daawadii dhiikarka hadda laygu maqan yahay, waa iska joogi karaa, alxamdu rabbi alcaalamiin.
Xaaladaada caafimaad ka waran, maxaa dareemaysaa?
Anu waxaan dareemaa oo inaan lafuwaxyo xanuunayaan oo aan socon karin oo maarata gacmahaasi way barbarar yihiin oo alxamdu rabbi alcaalamiin, waa iska roona.
Ka war habeenkii hurdadaada kale ka war.
Xoogaa waa iska roona anugu. Inta cid hor tagana saas gacanta ku taagmaayo. Ilaahay ka warqaba inaan iska fiicanahay. Ilaahay barya maane. Tuugsan ma tuugsano anigu, ma tuugsano wallaahi. Inaan wax la baxaan ba jecel, inaan tuugsayn ma tuugsano anigu, ma tuugsan ma anugu. Sariir haddaa sariir saaranahay ma tuugsaayo anigu, ma tuugsan ma. Wixii ii soo gargaarna Ilaahay iyo Islaamba waa u baahana, waa cuna, alxamdu rabbi alcaalamiin.
Dowladda maxaa ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Nabadgelyo.
Inay kusoo caawiyaan.
Nabadgelyo. Aniga waxaa layidhi inta gurigi layga dushay, waxaa layidhi waxaa lagu siiyaa dhulaa lagu dhisaa oo sanadkiina waxaa lagu siiyaa, sanadkiina waxaa lagu siiyaa lacag. Guri la iimana dhisin, waa ka tegey mihii layga dushay, waa ka tegey. Muslim ay caawiyeyoon guri agtooda meel layga qoshqoshay oo muslim laga dushaa joogaa. Ilaahay ayaan uga mahadnaqay, Ilaahay weynaa ayaan uga mahadnaqay. Waxaygii wixii laga dushana waxna waa la xoora, waxna waa lay dhisay. Ani Ilaahay ayaan uga mahadnaqay, Ilaahay uga mahadnaqay.
Noloshaada yaa maareeyo micnaha?
Noloshayda anigu dadan ayeeyo u ahay. Laba axadaa Ilaahay isiiye. Mid lama joogo, wuxuu jiraa dhul xagoo baadi halkaasoo jiraa, meel la yidhaaha Jibcagolo iyo ka xagga xagga oo jiraa. Igu moogee dadkayga ii jooga, midkaanu kamid yahay, midkaanaa kamid ah. Gurigaas kaligay seexma, waa leela seexaa. Awada markaa kici waayo waa lay cuskaa dil rabo.
Waa lagu kicinaa.
Hadda dad mali ii, anigu dadaan leeyahay, waa taas iska dadaan leeyahay. Aniga laba axad oo Ilaahay siiye, Ilaahay dala uga siiyey. Laba axad gabartiina waa dhimatoo kanay ba dhashay, wiilkiina waa nool yahay, dhulkaasoo jooga, daduu dhalaasay jooga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aan dembi sheega maayo, dembi sheegi maayo anigu. Ushaanaan cuskaa waa iska joog leeyahay.
Carruurtaada kale yaa jooga?
Yaa.
Carruurtaada kale aad dhashay?
Wiilal waxaan anigu dhalay ma joogaan, maha ma joogaan. Waxaan dhalay ilmaan eeyo ahaa jooga, waa soo baawi, waa ka warqaba, maba joogaan. Waxaan ayeeyo ahaa jooga, gabartaas aan ayeeyo u ahoo midaan midda ka weynaadaa tan hayda waalan. Anna qodayda iga haydaa, beri walba igama maqnaato, tanay haydaa, tanaa laaya joqda laga cela cagaa gaari maas maraya dhagax inta qaata ku tuurtay. Yaa anigu calafkeeyaan qabaa, guryaan ha joogaa. Anigu calafkeeyaan qabaa, guryaan ha joogaa intaas.
Ilmaha hadda ku kaalmeeya maxay hayaan?
Waxay qabayaan Arkaan ba un aniga igalama maqnaadaan, laakiin anigu wax ma waayo. Muslimkaygaabay caawiyaba, muslimkayga caawiya yaa.
Haysta miya?
Kuwaan anigu dhalay hal nimaha wax gato, meel wax ka gata iyo gabaraa laga arkaa. Kuwan iyada u ahay laba qofoodaa wax ka gadata.
Iyadoo dhowaan uu fatahay webiga Shabeelle ayaa haddana waxa uu saameyn ku yeeshay shacabka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Nuur Siidow, oo la hadlay telefishinka Som News, ayaa waxa uu sharaxayaa saameynta fatahaadda webiga Shabeelle uu ku yeeshay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in xilligaani ay ka gaabisay wax u qabashada dadku ay fatahaadu saameynta xooggan ay ku yeesheen. Waa kan wareysigii aan la yeeshay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay weli waa beri. Saameynta uu reebay webiga sanadkan waxaa la dhihi karaa fatahaad ka duwan tii sanadkii hore ayaa degmada Afgooye ka dhacday. Webigana kolley xaafadaha ku dhow webiga agaarihiisii intaasoo dhan saameyn uu ku yeeshay. Waxaa jira khasaare dhan walba ah, barakac ayaa jira, xaafado badan oo degmada aan ugu galay. Marka waxaan dhihi karaa sidoo kale tuulooyinka ku dhow dhow degmada Afgooye ayagana wuu saameyn gaara ayuu ku reebay. Beerihii haddii ay noqon lahayd dalagii sanadkan usoo go'i lahay ama qudaartii iyo matooradii u saarnaa webiga agaarihiisa ama webiga kanaalada u saarnaa dhan way baaba'een ayaa la dhihi karaa.
Guddoomiye, waad ka jiifateen oo dadaal badan kuma bixinin, ma la isdhihi karaa, maadaama xilligani fatahaad ballaaran uu sameeyey webiga Shabeelle?
Kolley qofba si ayuu u dhigayaa, laakiin annaga waxaan is leenahay tan waa wax Ilaahay keenay, waa musiibo rabbaaniya. Roobkiioo socdo oo xilli xagaa ee lagu jiro oo roobkii oo kala joogsi lahayn iyo webigiioo biyihii xad dhaaf oo xadkii dhaafay, in biyo xireenka Janaal uu xiran yahayna naloo sheegay, kan Balcadna lasoo furay. Waxyaabaha annaga aan is leenahay saameyn gaara ay idinku yeesheen ama degmada ay ku yeesheen aan leenahay kamid tahay.
Guddoomiye, meelaha ugu daran oo xilligaani webigu uu ku fatahay maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallahi xaafadaha degmada kamid ah waxaa kamid ah xaafadda Baalguri, Raqayle, Siigaale, Aytiro iyo Damaley oo iyadana xaafadda Dhagax Tuur ah. Marka waxaan dhihi karaa saameyn gaara ayuu ku reebay bulshadaas degmada oo xaafadahaas oo ku dhow webiga agaarihiisa.
Warar aan helnay waxay sheegayaan in xitaa xarumihii maamulka uu ku fatahay webiga Shabeelle.
Ilaa hadda meel xarun maamul uu soo gaaray ma jiro, laakiin isbitaalkii weyn degmada biyo ayaa soo galay qeybo kamid ah, iyo masaajidkii jaamaca ugu weynaa degmada ee Masjid Kuwait isagana waa hareereysan, biyihii way galeen. Fariisamo ciidanku ay degan yihiin oo amniga lagu ilaaliyo ay biyihii soo galeen waa ay jiraan. Marka waxaan dhihi karaa weli xarumihii ma soo gaarin, saldhiggii iyo xaruntii maamulka iyo gurigii martida intaba way isu dhow yihiin. Marka weli hadda biyi ma soo gaarin, laakiin waan ka cabsi qabnaa.
Haye, arrintan haddii ay sii socoto maxaa ka dhalan karaa is leedahay?
Waxaa wax walbaa ka dhalan kara oo laga filan karaa, laakiin annaga Ilaahay xaggiisa kheer ayaan ka filaynaa. Kolley waxaan dhihi karaa waa musiibo rabbaani oo Ilaahay keenay. Dadka reer Afgooye iyo dhammaan bulshaweynta gobolka Shabeellaha Hoosena waxaan dhihi lahaa inay isku tashadaan oo ay wixii ay walaalahoodii barakacay oo guryaha biyaha ka galeen ay caawiyaan oo la isgacansiiyo. Annagan ka maamul ahaan wixii aan awoodino karaankeena ayaan qabanayna haddii Ilaahay idmo.
Hadda maxaad u qabateen? Qoysas baa ka barakacay webiga Shabeelle fatahaadda uu sameeyey.
Waxyaabaha aan qabano waxaa kamid ah dadkii inaan laba meel aan u kala cayinay inay deegaameystaan oo labadaas meel ay kala degaan. Sida dadka ka barakacay xaafadan 21-ka Octoobar inay degaan Doolaawe, dadka dhankan oo Dhagax Tuurna inay ayagana deegaameystaan ifi aakhiro, si bulshada hadhow dadkii wax saameynta gaarka uu ku yeeshay ay haddii gargaar ama gurmud loo fidin kara si gaar ah loogu warqabo.
Haye, maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya way ka gaabiyeen ma lasdhihi karaa dadka saameynta uu ku yeeshay webiga degmada Afgooye inaysan usoo gurmanin?
Taas waa la dhihi karaa, ileen degmada Afgooye caasimadda waxay u jirtaa 30 kilomitr iyo wax ka yar. Waxaan dhihi karnaa marka sida ay magaalooyinka kale markii fatahaadu ay qabsatay gurmadka ay heleen ma helin, sida magaalada Beledweyn oo musiibo rabbaaniya qabsatay sanadkii hore oo gurmad dal iyo dibida loo fidiyey, iyo degmada Bardaale oo iyadana gobolka Baaya oo iyadana gurmad loo fidiyey. Degmada Afgooyna sanadkii hore iyo sanadkanba waxaan dhihi karnaa tanaa daran, wax gurmadaan weli ma helin.
Marka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaan dhihi lahaa degmooyinkan, degmadan hala soo gaaro, sida degmooyinkaas loogu gurmadayna ha loogu soo gurmado.
Sidaan la wada socon, hadda ka hor waxaa guray webigii degmada Afgooye, waxaana lagu eedeeyey dowladda Etoobiya. Haddana dadku waxay ka cabanayaan saameyn uu ku reebay webiga Shabeelle. Bal arrimahaasi adigoo isbarbardhigaya ka waran.
Etoobiya iyo Soomaaliya saas ma dhihi karno webiga guray Etoobiya oo sababa ama meel hebel oo sababa ma dhihi karo, laakiin webiga xillan waa qaleeluu noqdaayo Maars ilaa adiga Febraayo iyo Abriil bilowgeeda. Marka mararka qaar waana muddooyinkan dambe ayuu noqday. Marka waxaan dhihi karnaa taas kulley ayadana biyo yaraan oo jirto oo hadda waa ogtihiin oo webigii Niil hadda Masar iyo Etoobiya waa ku diriraay oo biyihii marka qiimay adduunka ka leeyihiin, annagana agteena qiimo kama lahan.
Ugu dambeyntii maxaad ku baaqleed?
Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dadka reer Afgooye ganacsatadooda iyo dadka wax haysta, inay dadkan walaalahooda caawiyaan oo waxay la gaari karaan ay la gaaraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hooseba waxaan ugu baaqayaa ayagana inay dadkan wax allaale wixii iyo awoodaan ay la soo gaaraan, weliba wasaaradaha sida gaarka ay u khusayso, wasaaradaha gargaarka, in ay dadkan horta deegaameeyaan oo teendhooyin iyo waxay roobka ka galaan iyo qoraxda lala soo gaaro hadduu Alle idmo.
Aada u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda degmada Afgooye, Maxamed Nuur Siidow, oo sharaxaad iga siinayay saameynta fatahaadda webiga Shabeelle uu ku yeeshay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Iminkana Buuloburde ayaan aadinayay. Degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qaraxa geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahiino dheeraada ayaan ka helaynaa qaraxa ka dhacay degmada Buuloburde ee gobolkaasi Hiiraan. Qarax ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaraxani uu dhibaato uu kasoo gaaray shacabka ku nool degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo haddana ma jirto waxwara uu kasoo baxay maamulka degmada Buuloburde oo la xiriira qaraxaasi cidda la doonayay in lagu waxyeeleeyo. Wixii kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda aad ku daawan doontaan. Gudahaan khiyaare, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo aad ku daawateen qodobo idiin xiise geliyey. Dhanka kaamiradii farsamada barnaamijka waxa waa Zaki Ibraahim Cali Zahnuuni. Intaan barnaamijka kan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.